Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Luul Carawale iyo Ifraax Faarax oo maanta nagu soo biirtay. Dalkaaga baro waa la wareegoyaa insha Allahu tacaala. Allah nagu nabad yeela. Maanta waxaa loo socdaa Baydhabo. Zaynab iyo aniga iyo Ifraax Baydhabo Jannaay waa idiin soo soconaa. Adinkaa leedaga rabaa waxaa qali lahaydeen, waa imaanaynaa insha Allahu tacaala. Adinkana dalkaaga baro meel kastoo la joogo. Waa ka xumahay fiidiyoyaashii Muqdisho waa duubay, waa haayaa, laakiin weli idinlama wadaagin. Internetka baryahan naga xumaa. Haddii Allah awoodda la idmo sawirro unbaa idinla wadaagayay. Marka fiidiyoyaasha waa soo gelin doonaa, meelna ma ka tegin, wax walba waa duubay, kuwa socdana waa duubi doonaa insha Allah. Marka dhammaan asxaabta, jacayl, midnimo, horumar iyo isku duubni haddii Alla idmo, caqli, cod iyo cudud midaysanaa loo baahan yahay. Waa inaan dhammaanteen maaragtay laabta waa in la daweeyaa. Moogta colaadaa nagu badatay, qabiilaa nagu batay. Waxa waaye sheekada waxay noqotay midba miduu ka shakisan yahay. Xataa qabiilaa la isku dagaalooyaa. Inta qabiilka isku dagaalaysa waxayna ogeyn dabaqada sare qabiil ma isku haysato, siyaasadaa lagu loolamaa, tartan aan caadi ahayna meeshaan ka socdo. Marka waxaa ficnaan lahay dadkeena aan siyaasadda war u haynin inay fahmaan, ayna dhiig iska daadinin, ayagana ayna ku baabi'in.